Wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr. Saleebaan Ciise Xagla Toosiye oo wafdi uu hogaaminaya ayaa soo gaadhay magaalada Laascanood, waxaana si ballaadhan loogu soo dhoweeyey duleedka magaalada Laascanood. Wafdigan wasiirka oo si ballaadhan u soo dhoweeyeen maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo weliba bahda caafimaadka ee gobolka Sool ayaa ugu horreyn wuxuu xadhigga ka jaray mashaariic dhanka caafimaadka oo ay ka hirgelisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland gudaha magaalada Laascanood. Ugu horreynna waxaa wafdigu xadhigga ka jaray maxadka tababarka caafimaadka ee gobolka Sool oo dhismihiisa ay hirgelisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ay dhistay shirkad wadani oo laga leeyahay gudaha magaalada Laascanood oo Tiger Construction Company. Wasiirka oo ka hadlay dhismahan casriga ah ee loo hirgeliyey maxadka tababarka caafimaadka ayaa sheegay in dhismahan uu wasaaradda caafimaadku ay ugu tala gashay bahda gashay dugsiga tababarka caafimaadka ee gobolka Sool. Waxaasna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sool Mudane Maxamed Faarax Aadan oo mahad celiyey wasaaradda caafimaadka iyo weliba wasiirka iyo weliba howlaha caafimaadka ee guud ahaanba uu ka hayo dalka. Xadhigka jarka mashaariicdan kala duwan ee ka hirgelisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland gudaha magaalada Laascanood, cisbitaalka guud ee magaalada Laascanood. Xadhigka jarkii kadib waxaa wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo wafdigiisuba ay kulan kula qaateen hoolka shirarka cisbitaalka guud ee magaalada Laascanood shaqaale weynaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool. Halkaana waxaa ugu horreyn ka hadlay kusimaha isuduwaha wasaaradda caafimaadka Dr. Bile oo ka warramay xaaladda guud ee caafimaadka ee gobolka.
Marka alxamdulilah, waxayna hadda dhammaan waxaan u mahad celinayaa dadkii laga qayb qaatay soo dhoweyntan, Bisha Cas, Iskoodo, Meers USA, dhammaan aad baan ugu mahad celinaynaa, gaar ahaan Bisha Cas oo ilaa maalintii aan ka tegay isduwa aan ahaa iyo kusimaha isduwa aan ahaa ii diyaarisay gaadhi iyo shidaal, meel kastoo dhibi ka timaadana diyaar ilaahay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Gaar ahaan waxaa kaloo diyaar noo diyaar garooday Iskoodo oo nagu tiri haddii dhaawac idinku dhaco gaadhi noo diyaarisay. Aad baan ugu mahad celinayaa iyana.
Waxaa sida halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sool Mudane Maxamed Faarax Aadan oo mahad celiyey wasaaradda caafimaadka iyo weliba shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, isagoo halkaasi ka sheegay in wasiirka caafimaadku uu dadaal fara badan ugu jiro guud ahaanba dalka sidii u horumarin lahaa caafimaadka gobolka.
Mahadnaq iyo soo dhaweyn aan la koobi karin ugu soo marayna wasiirka caafimaadka Dr. Saleebaan Ciise Axmed oo ku mutaystay hawshii uu ka qabtay gobolka Sool dhinaca caafimaadka. Waan ogsoonnahay maalintii wasiirka la magacaabay kormeerkii hore uu inagu yimi cisbitaalka iyo caafimaadka gobolka caynku ahaa. Waa kormeerkii saddexaad ee wasiirku ku yimaado gobolka. Ilaa iyo hadda wasiir ka tirsan wasaaradda Somaliland oo saddexdaa jeer saa u soo kormeeray oo waxqabadkaa muujiyay laguma hayo golaha wasiirada. Baaqna waxaan u jeedinayaa dhammaan golaha wasiirada, waxaan baaq u jeedinayaa gobolka Sool ka mas'uuliyadda gobolka Sool in ay ku daydaan wasiirka waxqabadkiisa ku saabsan gaar ahaan gobolka Sool, maadaama madaxweyne amar ku bixiyey dhammaan wasaaradaha inay iska xil saaraan wixii ay ka qaban karaan dhammaan gobolka. Wasiirku waxaan qabaa hawshii intii ugu muhiimsan ka soo baxay, waxa u harsan ay xaal tahay. Wasiirka aad baan ku hambalyeynaa waxqabadkiisa.
Waxaasna halkaasi ka hadlay duqa degmada Laascanood Mudane Cabdiqaadir Jaamac Saalax. Mas'uuliyiinta ka socda wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool ayaa dhammaantoodba halkaasi ka sheegay mahadnaq ballaaran u soo jeediyeen wasiirka wasaaradda caafimaadka. Gabagabadiina waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr. Saleebaan Ciise Xagla Toosiye oo sheegay in mashaariicdan horumarineed ee xukuumaddu ugu tala gashay gudaha magaalada Laascanood ee dhanka caafimaadka ay tahay mid ay ka go'an tahay sidii loo gaadhsiin lahaa guud ahaanba gobolka Sool.
Soo dhaweynteena soo dhaweeyaan aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Intaa markaan ka gudbo, waanu ognahay dhibaatooyinka ka jira xagga caafimaadka gobolka Sool. Intii aan wasaaradda joogay waxyaalo badan baanu qabanay. Cusbitaalkani wuu xidhnaa markaan nimid, maanta wuu furan yahay, wuu shaqaynaya. Maxadka caafimaadku guri kaliya ku jireen, maanta dhisme ay leeyihiin ayay haystaan oo furayaashooda lagu wareejiyey. Waxaan muddo ka shaqaynaynay isuduwihii gobolka wiila joogaa Jirde, oo isaga laftiisu naga aqbalay inuu kiciyo cusbitaalka iyo inuu hagaajiyo caafimaadka, kor u qaado adeegyada caafimaadka ka socda gobolka. Wax badan bay qabtaan communitiesku. Runtii meelo badan baan maray, gobollo badan baan soo maray. Communitiga ama qurba joogta ayaa gobol walba number one ka ah kor u qaadista adeegyada caafimaad ee gobolkaas. Cusbitaallo badan ayay soo dhiseen qurba joogtu. Waxaan xasuustaa Lughaya waxaa cusbitaalkeeda dhisay qurba joogta oo aanu kala wareegnay. Xariirad meesha la yidhahdo waxaa soo dhisay qurba joogta reer Xariirad oo aanu kala wareegnay.
Meelo badan oo ay qurba joogta soo dhisay baa jira, qalab aada u fara badan bay keenaan. Waxaan ka codsanayaa communitygu sidaa ay imika u bilaabeen inay kusii wadaan, waxay cusbitaalka u qaban karaan ay u qabtaan.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa ka qayb galay kulan ballaaran oo loo qabtay dhammaan shaqaale weynaha bahda caafimaadka gobolka Sool. Kulankaasi ay soo qaban qaabisay wasaaradda caafimaadka oo lagaga tashanayay qorshaha sanadada soo socda ee caafimaadka gobolka Sool. Waxaana kulankaasi uu ka sheegay wasiirka wasaaradda caafimaadka inay mashaariic badan ugu jiraan miisaaniyadda qaranka ee dhanka caafimaadka sanadka soo socda. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr. Saleymaan Ciise Xagla Toosiye ayaa ka fuliyey guud ahaanba gobolka Sool mashaariic fara badan oo sanadadii u dambeeyey oo dhanka horumarinta caafimaadka. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascanood.